Haddii la fiiriyo gabadhaas iyo Istaahil isku mid xataa maaha. Istaahil gabar sharaf leh oo nin gumeersatay oo waxaan ku dhaha saqajaanimo samaynaynin iyo naag qamri istaadata cabowsa. Ilaahan ku dhaariyey, abaayaal, haddaa qaldana waa qaldantaa idhaa.
Ugaasa waa naag laandheero banaanka degtay, naagna dadka waxaa ku yidhi ka dawarsanin, ayada xoola bixiso weeyaan, banaankaas degtay soo booyin waaye oo califanaa ku filanna qaadatay. Maxaa lagu haystaa marka?
Fiiri falanqadii meesha laga haya, haddii falanqadii meesha laga haya hadday dagaal iyo adduun noqoto, walaal, anaga Daarood haddaan nahay, gabadhii waa la furay, gabadhaasna way furan tahay. Wiilkiyaguna wuu caddeeyey, wuxuu yiri gabadhaas waxaan isugu noqono ma laha. Marka waxaan leeyahay hubka dhiga, haa, hubka ha la dhigo, idinka dhexdiina yaas idinka tafani gabadhaa. Ninka wuxuu yiri ma qabi aniga.
Adi Laandheeraa tahay Shamaali, adi laandheeraa tahay, bartay kama aadan adi xataa waa hadashay, qofku soo aada ma lahan.
Dhegeysi, riboodka anaaba yiriba hala riboodo, qofkii bilowda anay ahayd, adigana waa dhammaystirtay, ma fahantay?
Waa dhamaystir intii laygu soo bursadaan.
Laakiin waxaa idiin sheegaya In maanta laysku qaato mayg oo qaylo noqoto, nin yiri gabadhii waa furay, gabadhiini ma qabi, oo qiil loo raadiyo, anu waxaan u arkaa qalad, ma fahantay? Gabadhaas wiilku wuu furay, wuuna caddeeyey. Nin baana wax fura, nin baana wax qaba. Walaa haddii la yiri waa la furay, dee naagahana aan weligood maxaa la furinkooda dhammaaninoo nimanka iska ag fadhiya hadday yihiin, dee anuu ma ogi, ma fahantay? Laakiin gabadhaas wiilku wuxuu yiri waa furay. Wax maanta la isugu caayo, mayg la isku qaato, qabiilo loo kala saftaan, anu waxaan arkaa wallahi waa daciifnimo.
Rashkaa laga rabaa inuu yidhaahdo gabadhayda waa qabaa. Hadduu furana asagaa sheego in waa furay oo xaaraana iga tahay, asagaa laga rabaa inuu soo fadhiisto. Aan sugaynaa gabadha dambi
Maxaa loo sugaa? Waaba sheegiyo, meeqa kilibuu kusoo sheegaa maanta dhan ma sheegaa.
Maya. Hadda abaaye maanta hadda fiir, duqda waxay caddaysay inay hooyadeed la hadashay, inay faamiliga ku xiran tahay, inuu gabadhii qabo. Wixii dhan way sheegtay, moogtaa, ayadaa sheegtay.
Ninka albaabka ma kuusoo gargaraaca, iyadaa boorsada jiidato u tagta ninkan. Wallaahi habeen hore adaa ku dhaha jikadee la fadhiisanaa, indhahayga ku arkay. Waxaa kugu dhaca xitaa kaamirada saas iskugu aadinay. Kasoo gudub cusube, gabadhaa af cadow wuxuu ku yidhi hal dalaaqa ku furay, iyadaa sheegtay jikadaa ku furo yidhi, qabiil dartiisaa la isku furay. Hal Cabdullaahi yaraaw markhaati ka ahaybo waa ka soo fadhiistay, wuxuu yidhi xitaa dalaaqada nuskee dambeysa waa aniga iyada, wax damba oo noo hara malaa, walaalnimaa naga dhexeyso.
Labo.
Walaale, markaa qabiil ugu danaaninaysid, aakhiradeeda intee la geynaa? Cunugee dhasha waa wecel, dhaxal kuma laha, walaalkiisa aroosi kara. Hadda Rashka cunug kale hadduu dhalo, Istaahil cunugee dhasho way isguursan karaan diiniyan haddii loo fiiriyo. Qofkii kanaxaayana wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta Istaahil uma sacabtumaayo. Qofkii dhiig ku naxo ama qabiilka ugu damqanaayo ama si kasta ugu damqanaayo, wallaahi Istaahil runta u sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa naayada biyaalo gurigaaga ku noqo. Laakiin naayahan midaada kale qofaa ogahana warkeeda haba iisoo qaadan, hooyadeedaa la hadlay iyo hooyadeed maa cilaha diriska hadday rabta la hadlay. Walaalay, dadkaan qabiilka hadda bartana noo qaban.
Cusubay daaroodkiina Daaroodki waa imaadeen, waxay dhaheen gabadhti waa la furay.
Daaroodkii marka maxay ka qabaan marka gabadha daaroodku maxay dheheen?
Daaroodki waxay dhaheen haddaan isku aragno washamsiyaan ku qaadanay dhan, xaaraanna iskulama joogayaan, intayna abiyuusi karaan waana abiyuuseen, dhaqan xumo waa faafiyeen, intaan kadib uma ugu dulqaadanayna dheheen.
Wallaahi bilaa Abgaalkan waa xoolo. Ninkan inuu video ka duubayo maanta muxuu fiiriyaa maanta hadday Abgaal damiir leeyahay? Ani Abgaal anaa ka dhashtay mugta cusub, waa og tahay.
Waa ku aqaanaa.
Laakiin runta in laisku sheegaa fiican mugta, waa xoolo. Ninkan wuxuu rabiyaa inuu video ka duubo naagtan oo biri dhaho dhilada Abgaal waay, ma fahamta? Because ilma adeeradiis way ogyihiin naagta inay guriga u joogto, kulli way wada ogyihiin inay guriga u dhex fadhiso. Mala socotaa?
Ayada Horta ma soo hadasha? Live ma soo furta gabadhii?
Uuraa balaayahaaba keentay, sariirtiisana iyadaa fadhiso, waa noo soo duubta video.
Uurka waa argan uursay ku yeelay, uurka inuu been yahay qof kasta wuu ujeedaa. Uurkan waxay ta dhiigan qabaa, haddana uuraan leeyahana waa leeda. Marka anugu ma fahmin sheekadaase, taas inta iska dayno, gabadhi inay ninkii la joogto ma qof cadday karaa jira mase waa
Way la joogtay, maxaa 3 maalin qad ma soo gelin, gurigiisa dhex fadhisa.
Waa la joogtaa gurigeed, isaga derbi iyo waxay kala joogaan jikada, waa la arkay.
Iskuulka gabadhan way tagtay, waa loo soo diiday, ma fahantee?
Haye.
Iskuul Istaahil ma dhigato. Mideeda xigtana shalay wiila wuxuu kusoo arkay dukaanka birmarketka la dhahayo, daa taqaanid.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Yes, labadoo isla socda oo adeeganaya. Weliba Istaahil waxay soo gadatayaa la dhahay dharka oo jiifka. Weliba waxaa ku sawiran dharka Christmaska, ma aragtaa?
Haa.
Oo ahay dharka ay soo gadatay xitaa oo dhar jiif ah, ma fahantay? Marka way isla joogaan.
Abaay markay iibsanaysay ee qofka ma daba socday ba kaasad muu la taagnaa suu ku arkay inuu ahaa dharka Christmaska?
Koley maybe ani ma aqaan inuu kaasaa ku arkay iyagoo dharka meesha iyagoo taagan ma ku arkay qofkaas, ma aqaano, laakiin dharka Christmaska ay gacanta ku wadeen oo dhahay oo dharka jiifka dumarka ah.
In la weydiiyey Eed ma kaasadu wuxuu qofka la taagnaa mase markay soo qabanaysay la taagnaad? Yacni qofka wax wuu gadan karaa, ma fahanta abaayo? Aqoon la'aan amay u gadatay aysan
Maya, horta aqoon la'aanay u gadatay, sababtoo ah hadda ka horba abaayoy hadda ka hor fanaanaday soo gadatay, ma ogdo, aqoon la'aanayna kusoo gadatay haddaa xasuustaan.
Dadka aqoon la'aanay u gadanaysa sharaxaadkaasaa la iska rabaa dad badan Aa, dad badanaa iska gataa, waxaas wax weyn ma ahan.
Haa, ma fahansaneen.
Diinta saas loogama
Gadaal la fiiri.
Fiiri, dadka gadaalay ugu sheegeen, kadibna haa, saas miya, ani maba ogeene, had kadib bes waa ma xiranay ee dhahday.
Fiiri, horta ma ogtihiin bishaan aakhirkeeda alaabaha Christmaska si xun ah wax kasta lagu xayeysiiyaa, macalaa caanaha gadanayana xataa lagu xayeysiiyaa Christmaska. Saas ma ogtihiin wadamadan aan joogno?
Marka taas yani waxay ku cadeynaysaa labadan ruux inay isla joogaan. Midaad xigto tariinka ee muxuu ah ee saarneed shalay maahane daraad videoga ay soo duuweysay ay tariinka dhex saarneed, tariinkaas Baarliin gudaheedu ahaa, ma fahantay? Islaan Jarmal ahaa xitaa af Jarmal waxay ku dhahday Baarliin meesha oo meesha muxuu ahay bosteejada hebel waa joogaaye ee dhahday. Istaahil islaanta hadleyso Baarliin magac markay sheegaysa afkeeda kasoo dhamaanaya ee aragtayna muuday gashay, ma fahantay? Yani taasna waxay ku cadeynee daraad daraad waayaa videoga ay hadhadleysa stress ihaaya ay dhehaysay.
Markay maqaayadda fadhiisanayso maaha markaas Maqaayadda u socoto abbaay, taas waa dhegaysanayna annaga waa
Maya, markaas bu waxay joogtay Baarliinay dhex joogtay. Islaanta Jarmalkaaba inay Baarliin joogto ku cadeysay.
Naagtan waxay baxday Khamiista subaxeed, Khamiistii ee baxday, Jimco xitaa ma
Ma fahantay? Yacni taasna cadeynay kuu tahay inay Baarliin dhex joogtay. Tan qofka soo arkayna inay isla socdeenna cadeynay kuu tahay maho.
Okay, marka maxaa laga qaban karaa? Maxaan ka qaban karnaa marka? Waa yahay waxaan ka qaban karnaa
Koley ani waxaan leeyahay maadaama labadooda ay kala dhuumanayaan ay soo galoonin, yacni waa shamsaa lagu qaada lee la dhihi karaa maho, ileen meeshaan Yurub waa cid cid wax ka qaadi karta ma lahane.
Marka gabdhahan Qaboobaa yimid, madgudbayaalaa tihiin, ayada horumarayso bise marna agteenaa lagu furaa, marna agteenaa lagu waaba naagta jimcada dadka bartaba.
Hadday isqabaan, hadday isfuraan.
Gudbayaalaa tihiin walaalayaal, wax doondoonto gabadhaan iska daaya, walaa bilaa wax iska doondoonto. Ani waxaa ogahay waxaan oo wiilkan daldala inay waxba ka jirin oo fiyuus raadinooyo, ayadana sidoo kale siina lagu cayaaree barteen, siina lagu dheeldheelee barteen. Maalin walbo cashirka waa inaad ka gudubtaa oo cashir cusub dadka u keenta. Haddaa meesha ilaa ku dhegdhaatid cid ka rabta male. Marka dadkii ay fahmeen dadkaan, ma fahamtay? Laakiin fahamkooda ayagay dhibaata ku tahay ummadda inay nacaan, inay dhibaata la kulmaan qaabkan ay ku socdaan.
Abaaye, Aan kuugu diro Yurube, mid kale aan kuugu daraa in adeer. Dad waxaa jira, gabdho waxaa jira qaawan ee maryaha waxaan ku ilaa xudunteedu ay qaawan yihiin ee babliga soo fadhiisteen, niman caddaana dhuuqdhuuqaya ee ku dheggan, way naga iibiyaan har iyo habeen. Walaalay, kuma mashquulno gabadhan iyo ninkan, ama xaaraan ha isku qabaan ama xalaal ha isku qabaan, annaga xaashaqa nooga dhigay maa dadkan caddaanka annaga ajaanibka aadmi oo ajaanibka bursadno dadka haysta naga haysta.
Wax shaqaan ku leenahay ma jirin. Alaabta ma gudbayaal waa walaalayaal, nimankeensada guriga, ma fahantiin? Naag walbo intuu ninka furo uu soo xareysto oo furo oo dariska dhan noo sheegayso aa hadda waxay dheh haryaa astaan xaaraan waaye, hadda deris ay nala tahay yaa 10 jeeraa la furay, aa ognahay.
Mid yaraan u sheegaa Maryane, caddaanka xaad ka leeda naagaha gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka gaalada ah u jeeda dhuuqdhuuqaya ee kule ilmaha ka dhalay ee la wada taagan babliga ee saa ugu wada malbisan ee wada haysta, xaad ka dhehe marka, Maryane?
Horta abaa, horta midaa kuu sheegaa, ma fahamtay? Horta wiilkeena Soomaaliya qof caddaana wuu aroosi karaa oo waa loo baneeyey. Naag inta ayada xaaraan u bareertay oo xaaraanteeda dhaboqsooso, fiiri, iyo dabar inta dalaaqada ka dhammaatay oo dabar muslimada oo wiil muslim inta duursatay, fiiri, oo dalaaqada ka dhammaatay, inaan u sheedaan leeyahay gabadhan muslimada iyo wiilka muslimka U sheedo dhadaysta waxay itaadi utaadi abaa inaad dhex dilin no, please no.
Maryanay.
Gabadhan Style waa gabar 100% muslimad ah, waa gabar asturan, wax qaladna maba laha Style. Ninkaan meesha saarna ujeedaan, maadaama wiilkan wiil muslin ahaa oo gabadhaas saddex dalaaqa ku qabay oo saddexda dalaaqa aan horteeda ka yiri hal dalaaqa maalintaas ku furay, hal dalaaqa maalintaas ku furay, hal dalaaqadii u dambaysana maanta ku furay, gabadhaas wax dalaaqada oo idigu dhimana mala yiri. Aan waxaan dhaha aboo gabadha xaaraana ha ku haysanin, ma fahantay? Dalaaqadu way dhamaatay. Inaan u sheedo dadkaas muslimiinta eh besaan aniga u hadlay. Ma naadahan sharmuutooyinka oo nimanka cadaanta qaba amba nimanka cadaanta wataan, ani maba ta hadlaayibo, sababtoo ah qof muslin ah oo muslin aroostay iyo qof muslin ah oo nin gaala aroostay istusi ima aha aniga hadday idinta idin
Imise hooyo ayaa waxay dheheen nin anagoo og inuu qabo inay lacag dartiis intay u tagaan dhahaan bays fara inaan ku dhalna hadda meher ku qabo, kuwaas iyo ayada maxay isdhaamaan?
Oo xaaraan ku dhalaayo. Haa.
Naagti nin caddaan ee raacdo waa naag quruxsan uu soo xushay oo saa u jalaq leh, ma ahan mid geesaha ka buurbuuran, dhinacyada u buuran, sagaal dabaq leh, mid waalan oo wareersan ma ahan. Naagtuu xulanayo waa yaqaanaa ninka caddaanka eh, dhegeysaada waa yaqaanaa. Hadday naagta ay naag quruxsan ahaan, abbaay, cidi kuma salaamayso. Ciddaas ha ka sugin inay ku salaamaan. Waa barateene futa caadi oo baratay xaaraatiinba. Caddaanka waa heli weyseen. Na caddaanka haddaadan ka maseersanaynin every time carabka maxaa u dhowdiin? Yaa la ii sheegay inay gaalo yihiin nimanka naagahaas qabo? Yaa la ii sheegay?
Ma ininkaa la jiifatiin? Ma meelay ku tukanayaanaa ogtihiin? Ma meelay Ilaahay ku barinayaa ogtihiin? Sheega, ka jawaaba su-aashaas, ka jawaaba. Naagaha oo hadda halkan TikTokan joogaan oo isqaawiyaan oo nimanka caddaanka qabaan, afkooda liiga sheegeen muslinaa nahay, ninkeenana waa muslim. Waa inaa ku egsib garaysiin. Ma xoogaa ku leedihiin? Ma qabriyadooda adaad mas-uul ka tihiin? Ma markay dhintaana ininka xisaabinaysiin? Maxaa hooshaa la igeliyey? Haddaa naaga nadiif tihiin, naagihiinaan Soomaaliyeed waa naagaha keli oo furiinka ogoleen oo sideed mar ninka hadduu furo xataa dhehees ima furin, sheeqow qiil ii raadi. Soo ininka ma aha naagihiinan naagaha 24 sac gaalada intay u tagaan yidhaahdo annaga ilmahan wax naga dhala ma naqaan, ayagoo ilmahooda lagu meheriyey ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah looga ilmo dhalay. Soo intay gaalada u tageen ma dhihin wax naga dhala ma naqaano? Ma taasaa xalaal eh? Diinta la ii balaysa noo sheega taas. Ilmaha yaryar oo 24 sac xoolaha liigula siiyo aad waddanka guryo uga dhisanaysiin, ayuutooyin uga galaysiin, diinta banaysa ma noo sheegi kartaa? Cunugaagoo laba iskaasho kala jaan wata inaa u dirtid, uu maalin kasta uu qalbada ka jaban yahay, uu jaakadka uu arko cunug kala wato aadan u gadaynin, kabaha oo ilmaha magacyada leh ee wataan aadan u gadaynin, uu maalin kasta saa u murugeysan yahay, uu waxbarashada wareerisada uga soo xirtay, taa xalaal miyaa? Nooga sheekey. Ma taasaa diin adig ka sheekeyn kartaa adoo naag Soomaali ah? Ma naagaha Soomaaliyeeda joogaan qurbahan 24 saac ilmahooda sokorta intay ku daldalaan iyo Coca-Colada wax walbo macaan intay ku bilaabaan yaraantooda ilaa weynaantooda oo tiisan usoo qoray, ma taasaa xalaal ah? Ilmihii yaryaraa oo waddanka la ii dhisi lahaa, ilmihii yaryaraa ilaa 40 sanaa burbursan tihiine, kuwa wax lii soo baran lahaa wadamada aad timaadeen aan ku dhasheen, intay jaamacado lii qalinjabin lahaayeen, intay lii baran lahaayeen xeerarka, intay lii baran lahaayeen wanaagga, aa wada otiisan usoo qorateen si lacag aad u cuntiin. Tuuga tuuga dhashaa tihiin oo diinna haysanin oo Allihii rasuul ka furteen. Markaas intaa soo carartay gabar nin caddaan ee arooso ilmo u dhashay aad ka baqbaq leedahay oo ninka ka sheeganaynin. Naamayaana ahaan naagihiinan naagaha halkaa intay yimaado isku caayo ayagoo niman qabaan 24 sac dhahaan ninkiioo maqan aa heblaayo la wase. Soo ininka ma ahan walaal? Naagaha 24 saac halkaan waxbaa yar waxbaa weyn noola yimaada, soo ininka ma ahan naagihiinan Soomaaliyeed? Ma naag Soomaaliyeed aa sharaf iyo diin ka hadli karto? See uga hadashaa? See uga hadashaa? Car naag nin caddaan qabo oo dhalfo ka soo ooynaysa halkaan iigu keen. Maanta ka bilaawata TikTok waa kaaga baxaya. Maanta ka bilaawata TikTok waa kaaga guuraya. Dhalfo intaa la eg oo nafaqaysan oo fitamiino ka dharagtay asaa loogu fadhiisiya. Siilkana waa loo leefanaya.
Marka sug, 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 sug.
Sharafta loo yeelaya siilkood.
Habaryar.
Muud ka gal habaryar, muud ka gal habaryar. Qof aa sii mala meegan. Siilkana waa loo neefaa, qiimaha loo yeelaya keli. Naya adiga siilkaaga yaa fiiriya asoo sanka laga heystaa lagu wasaaya. Naag Soomaali, what are you talking about? What are you talking about? Naagtan sharafta loo yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duura hadda soo tukaday kitaabaa ku maraya, naag caddaan u aroosa oo siilka loo leefin ma jirin oo la sharfin. Baby, alla wuxuu qurux badana siilkan nadiifka ah, Allah waa loo shumina. Adna sanka adaa lagaa haystaa lagu dhawaa ka hor saa ilmihii lagaaga cararaa kaaga dara fakatax waa lagaa cararaya. Naagtan qiimaha ee leedahay sariirteeda loogu keenaa quraacda, baby breakfast aa laleeyahay. Dhegeyso, qalbadaa lii wada taagaya ininka dhan naagihiinaan wada jalaska eh. See dareemaysiin? Siilkiina qiimo loo leeyi waaye, sharaftiinaa la iila sheegi waaye, qiimihiinaa la iila sheegi waaye, ilmihiinaa la sharfi waaye. Naa annagiyo waxaa ku niri adduunka noogala tagay oo aa maantay ba'ayay hogayay intaan soo dhahno halkaa imaan lahayn boy lahayn aa stiil aana shaqaysanaynin, fartaan naqaano qoreena aa nala biilaya. Walaal, waaba nala biilaya. Nimcadaas ma heli kartiin. Halkaana sariir fadhiyaa, kaamiradaa kuu furi kara. Aamus habri, muud ka gal. Halkaana sariir fadhiyaa oday gaalgaal dhale eh oo aabahee eh aa halkaa qadada iisoo karinaya. Bal ka sheekee sheefadaa ay qadadaa la iisoo karinaya. My friend, sodogaa adigana iridda intuu kaa soo istaago wuxuu ku leeyahay qadada ii kari, kabaha ii tirtir, lugaha ii masaajay. Adigiyaa waxaa lagaa dhigaa wax dhimatay oo ba'day oo dulleysan oo weligeed maskaxda laga heesan jiray.
Naaga Soomaaliyeedow, naagtee qolkayga intay soo kortaa nin ajaanib wax ka sheegi kartaa? Naya, adigiyo intaa waddankaaga soo burburisay aad tuugsi u tegaysay 90-ka intaasaa u istaaga magan Allah. Yaa tuugsaday Yurub iyo Maraykan? Yaa tuugsada? You, my friend, waa lagu soo bahdilay, maskaxdaa lagaa soo dilay. Siilkana waxa ku iri laguma leefin, waxa ku iri cidi kuma wasto, waxa ku iri wax kasta waa kugu yaryihiin. Iimaanka Ilaahay kaa qaaday, dukum daakum aa leeda. Naayaa, naagtee halkaa inta imaatay nin ajaanib wax ka sheegi karto? 24 sacna magan Allah yaa dhahdaa, magan Allah, tuugsi, ceer baan cunaa. Yaa ku siiyey ceerta? Hooyadaa was. Nin gaal markaa wax ka sheegaysa, yaa ku siiya waxaad cuntid, waxaa xiratay? Maa gaalka baasaboorkiisa iyo dharkiisa iyo waxa ku iri lacagtiisa u nabadgelisay oo wadankiisa uga baxday? Haddaaba wax ka sheegaysid oo wadankaa intaa dhisid maa joogtid? Halow, see dareemaysaa? Gurigan waa guri Jarmal, dhegeysta. Hawiye, Daarada, guriga waa Jarmal, isjira. Ilaahay kitaabka istaagaa la iska tuuraya.
Maxaa la dhahay, markaan runta ka hadalno, gabadhaas wax ka daranaa la suubiyaa. Markaan runta ka hadalno oo Ilaahay ka baqno, gabadhan waxay dhahaysaa boyfriend ku dhalaa, meher xalaala waaye, ayadoo ilmaheeda u jooga nin kala guursanay dheh maama single, dowladda lacag ka qaaday. Yaa kuu baneeyay gaalka in aad dhacdo? Qof islaanaad tahay.
Gabdhaha horta way qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin bulshada. Horta fiire, gaalka naftidiisa laguma dhihin hala saaxiibin, laguma dhihin hala hadlin, muu dhihin. Bartay wadantoodan joognaa. Fiiri, waxayba dad badan oo Soomaaliyeed aninta gaalka ka naxariis badan yahay. Fiiri oo ta naxariis, fiiri gaalka, fiiri hadda ani gabadhayda, fiiri, madaxaas u saaran yahay gaalada, ayadana way caynooyaan Soomaalidii. Yaa naxariis badan?
Ayaa ka naxariis badan. Jannadana ayaa kaaga horeeya haddii ashaata.
Gaalkiyaa naxariis badan. Gaalkiyaa naxariis badan, ma fahamtid?
Ee dulmi waaye hadda, dulmi maaha miya?
Iyo 100 naag oo gaalka ka fiican yahay aa jiro qalad iyo.
laga sheego.